Qofka jinsiyada Maraykan wata waddan ajnabi ah wuu ka shaqaysan karaa. Xilal waxaa jiro oo sensitive ah jiro oo ama fasax u baahan jiro mataqaana, ama u baahan in qofka lagu wargeliyo. Waxaa ka mid ah militariga. Mana qof jinsiya Maraykan wato intuu yimaado Xamar ciidanka Soomaaliya kuma biiri karo. Waxyaaba nidaamyo waxyaaba qabanaya jiro mataqaana oo loo baahan yahay inuu ogaado. Saas si lamid eh madaxweynaha Farmaajo markii la doortay waxay ka mid tahay waxyaabihii lagala hadlay ka mid tahay. Haddii uu haysto, hadduu keep gareeyo mataqaana jinsiyadiisana, faa'iidadii iyo dhibaatada ay u leedahay. Haddii uu iska celiyeyna, faa'iidadii dhibaatada ay u leedahay.
Ma kala hadlaya Maraykanka?
Way kala hadleen.
Official?
Si official kala hadleen, safiirka kala hadlay, bish usa lagala hadlay. Dabcan haddii uu baasaboorka celiyo, uu qof Soomaali caadi noqdo, wuxuu noqonaa dee head of state, America booqan karo asoo madaxweyne, immunity loo baahnaa, nidaamka loo baahnaa heli karo uu noqonaa, sida Xasan Sheekh uu tago ee lasoo dhaweynaya. Laakiin maanta asoo Farmaajo haysto madaxweynihii Maraykanka, hadduu haysto jinsiya Maraykan, hadduu America tago, maxaa la dhahayaa? Madaxweyne laguma sheegi karo, immunity ma helayo. Marka caqabada horta ay ka mid tahay intaan baaray.
Muxuu doortay marka inuu baasaboorka haysto warkaaga
Intaan baaray waa madaxweynaha keliya aad ka arkaysid website-ka oo la leeyahay wuxuu retain gareeyey mataqaana inuu sii ahaado Maraykan.
Record maa jiro madaxweyneyaal?
Ha, record aa jiro, liis waxaa jira mataqaana website laga helaa jiro madaxda iska soo celisay iyo kuwa retain gareeyey.
Madaxweynaha keliya ee baasaboorkiisa aana celin waayo.
Aan celin oo keep gareeyey inuu.
Yaa ka mid ah madaxweynayaasha dalka adduunka?
Kuwa soo celiyey waxaa ka mid ah prime minister Israa'iil ka mid ah, laba goor uu celiyey, marna asoo askari uu celiyey, dib hadan u qaatay, mar labaadna wuxuu celiyey asoo prime minister uu celiyey. Waxaa ka mid ah Lithuania, waxaa ka mid ah Ashraf Ghani, waxaa ka mid ah Xamid Karzai. Maalin dhaweyd waxaa celiyey madaxweynaha Ciraaq, jinsiya wuxuu haysta Ingiriis ah, yuu iska celiyey. Haiti aa celisay, madax badan adduunka aa celisay.
Haiti Maraykan ahaa?
Ha, Lithuania ka mid ah, Georgia ka mid ah, madaxweynaha ka mid ah, madaxweynihii hore Georgia waa celiyey isagana.
Marka hadda dhalashadii
Qofka waa celin kara, waana soo qaadan karaa hadduu ka kadib mana qofka loo soo celinaa hadduu dib u dalbado.
Inuu citizen mar kale noqdo.
Ha.
Hadduusan celinin sida hadda Farmaajo oo kaleeto oo haysto, macaamilka maxaa see?
Horta number one, horta waa nin Maraykan ah oo sharciga Maraykanka waa qabanaya mar labaad. Marka mararka qaarkood go'aanka u gaarayo waa inuu miisaamaa, uu yidhaahdaa go'aanka haddaan gaaro dowladda Maraykanka maxay ka qabtaa? Waxyaabaha mushabaha ee aan la hubin waxaa ka mid ah, for example, Farmaajo wuxuu ka yimid gobolka New York ka yimid gobolka New York, capital punishment waxaa loo yaqaan, dilka loo yaqaano, mamnuuc ka yahay.
Toogashada.
Ha. Farmaajo maanta hadduu qad saxiixo in qof la toogto ee New York ku noqdo, suurtagal waxaa in la dacweyn karo. Marka caqabadaha taagana ka mid tahay mataqaana u baahan in aada loo darso.
Marka Soomaaliya see u saameynaysaa Maraykanka hadda Soomaaliya wax badan uu ka hayaa, howl badanaa socoto saan soo sheegnay. Marka qof Maraykan oo jinsiyadda celin oo madaxweyne yahay, go'aamada isla gaari karaan?
Faa'iidadii khasaar labada u leedahay. Waa maroo dee waa nin Maraykanka access u leh oo mataqaanaa laga yaabo in waxyaabo badan oo qofka kale ajnabiga uusan heli lahayn access noocaas uu leeyahay. Congressmanka wici karaa, senatorka wici karaa, loo mataqaana waxaan ka wadaa dhaqanka Maraykanka wixii uu yaqaanaa, faa'iido badan ay u leedahay. Waa mar labaadoo dee haddii ay noqoto go'aanka u qaadanayo waa inuu miisaamaa. Laga yaabaa in 100% aanu dhihi karin mataqaana maxaa Soomaali dan u ah. Waa inuu mararka qaarkood uu hubiyo haddii wax Soomaali danta u ah ay Maraykanka Israa'iil ka ahayn. Su-aashtan waxa waaye intuu aadaya loyalty xaggee aadaysa? Waa ninkan laba dhaar uu ku jiraa, dhaar Soomaali uu ku jiraa, dhaar Maraykan uu ku jiraa.
Sheekadaa jirta ay maalmo dhaweyd Soomaaliya hargarayso, lobby iyo wax samayso. Maraykankiioo hadda howshiisii noo furan tahay oo maxaa uga baahnaan inaan hadda shirkad hargareyno oo danaha Maraykanka iyo Soomaaliya?
Horta lobby wax caadi waay. Cid walba Maraykan haddaad rabto inaad la macaamisho Maraykan, waa u baahanta inaad lobby ku samaysid. Wadamadan lacag badan ay ku bixiyaan, xitaa iska daa xitaa wadamada, xitaa Somaliland iyo Puntland xitaa qaarkood mararka qaarkood lacag ku bixiyaan, hargareeyaan inay access u helaan oo mataqaana ay dan ay leeyihiin ay ka fushidaan. Marka wax oo mataqaana maaha kheyr caadi maaha. Dowladda Soomaalida waxaan uga baahannahay dowladdan Soomaalida inay la timaado waa ajendayaal ay tiraahdo ajendahan yaa u baahannahay Congress inuu noo ansixiye, noo lobby gareeya. Marka ayagaa rabaa inay push gareeyaan. Marka lobby waa caadi, waa.
War waxaa jiro in Farmaajo oo qoladaa lobbyga sameynaysa ay codsatay inuu Trump la kulmo.
Wararkaas qoraalo waa ku arkay. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay dee isagoo Maraykan ah, isagoo jinsiya Maraykan wato, inuu madaxweyne Maraykan la kulmo, dee wax hor u dhacayna maaha. Marka maaqaasi ugu fudaa doonta.
Ismali waa fududaan doontaa, laakiin ma time will tell.